Camal la qabto waxaa ugu fiican kan nafciga laga helo, wax la raaco waxaa ugu wanaagsan hanuunka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. U samee asxaabtaada wanaag, waxaa siyaadaya inay ku jeclaadaan. Wanaag u samee cadowgaaga si ay asxaabtaada u noqdaan. Inaad khayrka samayso kuguma filnaa, balse waxaa lagaa rabaa inaad wanaajiso camalka aad samaynayso. Khayrka iyo wanaagga aad samaynaysid waxaa kaa fasahaadinaya oo kharibaya waa raadinta ammaanta dadka. Haddaba ka dhowr oo ka ilaali camalkaaga inaad u qabatay inay dadka kugu ammaanaan. U qaba Alla dartii iyo inaad Alle xaggiis ka rajaysid inuu kugu siiyo ajar iyo xasanaad. Camal walba oo ka mid ah acmaasha wanaagsan ee aad samaynayso waa tallaabo ku horseedaysa inaad jannada ku gashid. Haddaba ha ka caajisin samaynta camalka wanaagsan, hana yareysan camalka. Inaad wanaajisid niyadaada waxay kuu keenaysaa inuu Alla ku wanaajiyo xaalkaaga. Dadka ka raja oo ka fila wanaag, waayo wanaag aad ka filata ayaa kuu keenaysa inaad wanaag ka heshid iyaga. Haddaba mar walba wanaaji niyadaada, dadkana ka fila wanaag iyo khayr, waayo waxaad ka filata ayaad ka helaysaa. Wax walba ha sharaysan. Camal wanaagsan oo la sameeyo waa cibaadada ugu fadliga badan ee aan hormarsanno. U qaba Ilaahay dartiis, hana ka raadin dadka inay kugu ammaanaan ama lagu sheegsheego. Imaam Ibnulqayim, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: wanaag walba oo la sameeyo waxaa asal ama saldhig u ah waafajinta uu Alla waafajiya addoonka samayntiisa. Camalka sharta ama xumaanta waxaa asal u ah in laga jeediyo ama aan la waafajin addoonka samayntiisa. Ibnu Simaag, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: qofkii jeclaada khayrka iyo wanaagga waa la waafajiyaa, qofkii dhibsada ama naca shartii xumaanta waa laga fogeeyaa. Haddaba jeclow khayrka iyo wanaagga si uu Alla kuu waafajiyey samaynta camalka wanaagsan. Fursaduhu waxay u gudbaan sida daruuraha oo kale. Haddaba ka faa'iidayso fursad walba aad ku samayn kartid khayr iyo wanaag. Samey oo ka faa'iidayso, niyadaadana wanaaji. Alla ma iloobo wanaag walba aad samayso. Haddaba ha danaynin oo ha dhegaysan ereyada liita ay kugu dhahayaan dadka. Haddii aadan ka faa'iidaynin wanaag, iska dhiga tir. Haddaba dhegayso oo qaado hadalka wanaagsan, yeesa kunii jabin si aad uga harto samaynta camalka wanaagsan. U naxariiso kuwa dhulka jooga, adigana waxaa kuu naxariisan doona kuwa samada jooga. Samay camalka wanaagsan, dadka wanaag ixsaan u sameey si uu Alla kuu wanaajiyo. Camalka wanaagsan oo la sameeyo waxay nadiifisaa oo u raaxaysaa nafta. Samey wanaag, Allana uu daa abaalgudka. Xumaan iyo shar dhammaanteed waxay ka timaadaa jahal iyo aqoon la'aan. Khayr iyo wanaag dhammaanteed wuxuu ka yimaadaa aqoon, cilmi iyo garasho. Sacaadada ama farxadda waa kala garashada khayrka iyo sharta. Ibnu Taymiya, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: khayrka iyo wanaagga ma ahan inaad yeelato maal iyo awlaad aad u fara badan, balse khayrka iyo wanaagga waa inuu bato, uu kordho cilmigaaga iyo aqoontaada. Waxaad yeelanaysaa riyo iyo rajo aad u weyn. Wanaagga iyo sacaadada ama farxadda kaamilka waxaa waaye inaad heshid cilmi nafci leh iyo camal wanaagsan oo Alla kugu arsaaqo. Dadka waxaa ugu khayr badan kan ugu nafciga badan. Samaynta camalka wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan uguna quruxda badan uu haysta addoonka. Samaynta camalka wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan uguna quruxda badan uu haysta addoonka inta uu nool yahay, waana dariiqa u dhoweynaya addoonka rabbigiisa. Kuma koobna camalka wanaagsan inaad samaysid waxyaabo aad u waaweyn, balse waxyaabaha fudfudud oo yaryar ayaa keeni karaa inaad kasbatid oo heshid ajir aad u weyn.